Barakaatuhu. Waxaan idinku salaamayaa 14-kii Qur-aanka iyo salliga Nebiga, allahuma salli wasalam caleyh. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaan u imid saddex ujeedo. Mid waxay ahayd dadan muddo badan hilow badan u qabay oo ehelkayga ah inaan soo booqdo, si gaara taana ay tahay Cabdiraxmaan ahaan. Inta hadda meesha fadhida waa ehelkaygi weeye. Si gaara inaan ugu imaado salaamo goobtooda ugu imaado, isimada iyo imaamka iyo dhammaan cuqaasha waxgaradka deegaankan waa tolkay weeye, ninna marti uguma ahay halkan. Waxaan kaloo u socday laba arrimood, maadaama aan muddo badan dalka ka maqnay oo dagaalu ka dhacayay gudubaya gudadba, inaan deegaankan uga warbixiyo xaaladda guud ee jabhaddan kusoo noqotay, waxay damacsan tahay iyo siyaasadda guud ee dalka ka socota Etoobiya la yidhaahdo, ee annagu aan muddada badan, muxuu ahaa, dagaalkii naga dhexay colaad Soomaali ahaan, taana inaan warbixin buuxda idinka siiya saad ula socotaan dhacdooyinka see wax u dhacayaan. Tan saddexaadna waxay ahayd inaan bal dareenkiina iyo waxaad tabanaysaan iyo maadaama aan annagu doonayno inaan dalkan aan muddadaa dheer usoo dhimanayno, heshiisyada Etoobiya la galna waxaa ka mid ahaa shacabkan xuquuqdiisa inaan, muxuu ahaa, sababaha dagaalkan keenay ilaa 60 ilaa 50-meeyadii socday, 100 sano in ka badan socday, dadka Soomaaliyeed waxa ka maqan oo ay dareemayaan inaan dowladda Etoobiya ka wada xaajoonnaa ka mid ah heshiiskan gaarnay. Marka inaan degaanada degaan walba ogaano xaaladda uu ku sugan yahay, dhibka haysta, muxuu ahaa, waxa ka maqan iyo waxa mustaqbalka haddaan ku guulaysano awooddan aan helno dadkan waxaan u qaban lahayn dadkan oo dadkeennii ah. Taana tu kale ahayd iyo fariin guud iyo salaan aan idinka waday, muxuu ahaa, dhammaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta, muxuu ahaa, Ogaadeenya iyo golaheeda dhexe iyo guddigeeda fulinta iyo guddoomiyihii iyo dhammaantooda. Intaas markaan ka gudbo, runtii aad baan u jararcoonayaa intaanu ree awowga inaan maanta ka dhex hadlayo, sharaf weynna weyn tahay. Halkan waxaa fadhiya in abtigay oo Allah u naxariisto, abtigay wiilkiisa baa halka jooga. Marka dareenkayga uu yara aad buu yara qasan yahay. Markaan intaa ka gudbo, saad la socotaan, waddankan 27 sano dagaal ka socday. Dagaalkan wuxuu ahaa dagaal silsilada, kanaa u dambeeyey. Dagaalkan heerar badan buu soo maray. Dhulkeenna Etoobiya annagu maana dooran, xoog baana loogu daray, duruuf iyo wakti baa keenay. Dadka Soomaaliyeed way ka dhiidhiyeen, 50-kii bay ka dhiidhiyeen, 60-kii bay ka dhiidhiyeen, 77-dii bay ka dhiidhiyeen, 27-kii sana u dambeysay bay ka dhiidhinayeen. Dadka bini aadanka cid colaad jecel ma jirto. Maxaa intaas Soomaali dagaalka ku kalifayay? Wax baa ka maqnaa, xuquuqdooda ka maqnayd, sharaftooda ka maqnayd, dadnimadooda ka maqnayd. Marka qofka bini aadankaana haddii uu ogolaado dullinimo, waxaa weeyaan dee doofaar buu noqonayaa. Ummadda Soomaaliya waa dad sharaf leh, waa dad dhiig leh, waa dadaan aqbalin gunnimo. Marka ma waan diidnay inaan aqbalno. Taariikhda markii koowaad ummadda Soomaaliyeed deegaanka waxay ku guulaysay inay muujiso dhulkan inay ayadu leedahay. Haddaan heshiis lagala gelin oo aan nabad laga doonina, inay dhulka nabad usan ahaanayn. Itoobiyana jiritaankeeda iyo midnimadeeda iyo socodkeeda uu ku xiran yahay hadba soo ummadda Soomaaliyeed dhulkan degan waxay meesha ka istaagto. Dowladdan Abiy Axmed runtii dadaal badan bay samaysay. Waxaa ka horreeyey ilaa 95-tii ilaa February 2018-kii dowladdii waddanka xukunta wadahadal baa noo socday. 6-7 sano in ka badan Nairobi baan ku wada hadlayna. Laakiin dowladda Abiy waxay kaga duwanayd, waxay ogolaatay inay ogolaato shacabkan inuu xaq u leeyahay waxa uu siyaasaddiisu damacsantahay si xora inuu kaga halgami karo. Kow, sababihii dagaalkan dhaliyey in laga wada xaajoodo way ogolaatay. Cidda dalkan ay kala xaalaysana dowlad kale inayn ahayn, ay shacabka dalkaas kale inuu yahay. Waayo jabhadan uma dagaalamayn reer, uma dagaalamayn shaksina, uma dagaalamayn. Waxay u dagaalamaysay ummadda Soomaaliyeed ee degan min Mooyaale ilaa Maiso ilaa Dawanle, dhulka Jabuuti ah, ilaa muxuu ahaa birta dheeraad maanta ka shaqarinayseen. Marka heshiiska annagii dowladda Etoobiya aan galnay, waxaan ku heshiinay saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Kow, in wixii dagaalkan keenay laga wada xaajoodo. Dagaalkan socday khilaafka asaaskiisa waxaa keenay in laga wada hadlo si nabadgelyo ah. Labo, in xisbigeenu siyaasadda uu aaminsan yahay inuu si xora waddankan si nabadgelyaha uga fushan karo. Dowladda Etoobiya inay ballan qaadayso Haddii xabadda la joojiyo, ayaduna inay sharcigeeda ilaalinayso. 27kii sane u dambeeyey dowladda Itoobiya sharcigeeda ma ilaalinaynin, dastuurka u yaallay mayn ilaalinayn. Dastuurka u yaalla waa dastuurka adduunka ugu casirsan wey. Haddii ay ogolaan lahayd, runtii dhibaato badan baa laga bixi lahaa, laakiin dastuur magacuyaala inuu noqday, dad badan dhibaato lagu geystay. Marka markii u horreysay dowladda Itoobiya inay aqoonsatay in ay dowladda ay ballan qaaddo dastuurka inay xuquuqdiisa ilaalinayso. Qofka muwaadinka Soomaaliga waa inuu helo xuquuqdiisa buuxda, nabadgelyadiisa uu u helo ammaan, hadalkiisa uu xor u ahaado, cidda uu doonaya inuu doorto, horumarka uu ku leeyahay bini aadamka adduunka ayaan la mid nahay. Kan Amerika ku nool, kan Soomaaliya ku nool, kan Jabuuti ku nool, kan Kenya ku nool, kan Carab ku nool, sida bini aadamka ku noolaya inaan u noolaano. Waxaan soo maray Bookh oo ilaa aan maqlayay lixdameeyey waagan dhallinyarada aan maqlayay. Bookh waxaa weye waa degmo weeye, laakiin degmooyinka la midka miyay u egta? Maxaa waxaa ka dhigay? Keligeed maaha, degmooyin badan baa jira. Dib u dhac ayaa ku dhacay dadka, dib u dhac dhaqaale, dib u dhac fikriya, dib u dhac maskaxeed, dib u dhac xuquuqda biniaadamka lagaga dhacay. Marka dadkan inay bini aadamka la mid noqdaan, nabad ay ku noolaadaan, dantooda muxuu ahaa ay ka shaqeeyaan, ganacsigooda xor u ahaadaan, la dhihin waa kontrabaan mar baa la dhicin, gaarigay soo gataan halkaa inta laga qaata aan laga xaraashin Addis Ababa. Bini aadamka si u noolyahay inaan u noolaano ayaan dagaalka u galnay, xorriyad inaan noqono. Marka ilaa xuquuqdayda buuxdaan ka helno. Dowladda Itoobiya waxay tiri qowmiyad walba xaq bay u leedahay inay aayada ka tashato, dastuurkeeda ku qortay, inay ismaamusho, inay dhaqaalaheeda horumarkeeda ka shaqayso, wax walba. Marka waxaa ka horeeya haddii neefta lagugu dhejiyo, allo yaasa kabarihiisiida ayaad oranaysaa, haddii cunaha lagu qabto, haddii muxuu aha cuntada lagu xayiro, haddii biyaha kugu dhacdo. Marka annaga waxaan loo diiday wixii asaasiga bini aadamku lahaa. Taas ayaa ka mid a waxaan u dagaalamaynay, awyadan u dagaalamaynay, 100ka sano u dagaalamaynay, dad xora oo jiro sharaf lo Geeska Afrika ku nool oo ilaa faraacinadii laga yaqaana Geeska Afrika. Puntland dhulka la yidhahdo dhulka Soomaalida wey kulligii. Waa yacni 2500 oo sano ka hor intii Nabi Ciise dhalashadiisa ayaa halkan ayaa laga ganacsanayay. Marka dad ma nihin meelaha mardhow ka soo baxay iyo 3000 iyo taariikh maarata lagu titiilaynayo. Taariikhda ummadda Soomaalida way ka weyn tahay, waa taariikh 10,000, 15,000, 20,000 oo sano raadkeeda la hayo wey. Marka ummaddaa sharafta lahayd ee ilaa Shiina, ilaa muxuu ahaa Indonesia, ilaa muxuu ahaa Afghanistan, ilaa Greek ka ganacsan jirta oo sharafta lahayd laguma soo koobi karo. Dad la leeyahay laguma soo koobi karo. Marka cidna male, Ilaahay baana leh, ka jiraan nahay. Taas ayay jabhaddan u taagan tahay. Adeerkay aad baan u salaamayaa. Wuxuu yidhi birta dheer reerkan ilaa wuxuu degan yahay buu yidhi Doollo, muxuu ahaa Wardheer. Reerkanu birta dheera Doollo ma degana, wuxuu degan yahay ilaa Xaafuun, ilaa Gindhir buu degan yahay. Waa xaqiiq wey. Reerkanu dhul ballaaran buu degan yahay, dhulkiisuna uma kala socna. Waxa keenay iskhilaafka iyo in la islaayo, in reer hebel meel loo fadhiyo, Soomaalida degta ilaa Mooyaale ilaa halkaa degta, qolaba qolaba meel loo kala saaro, wax kale ma aha. Dadku markay iskhilaafaan xaqoodana wuu lumayaa, dadnimadooda way lumaysaa. Waxaad ku garanaysaa dowladdii sharafta lahayd ee Geeska Afrika, Yuhuuddu ay ka cabsatay diyaaradaha dul maraan ee Soomaali ahayd, maanta xaggee bay joogtaa? Saa waxaa u galay waa qabiil wey, waa qaybsanaan wey. Bini aadamku markuu ka isqaybiyo, bahdiisu duusho, wuu sharaf beelayaa. In ummadda Soomaaliyeed maanta ciidamo shisheeye difaacayaan madaxtooyada Soomaaliya waxay muujinaysaa tawfiiq la'aanta iyo midnimo la'aanta iyo qabiilku dadka meesha u geynayo. Qabiilka waa fiican yahay, waan ka dhalanay, inaan isku aqoonsanno, inaan muxuu ahaa aan ku walaalowno waa meesheeda wey. Laakiin waxaa muhiima wax ka weynaan leenahay. Wax Soomaalima ka weyn miyaa jira? Soomaalin wax ka weyn male, meel ka hooseysana waxba nama geynaysa. Marka ummaddan halka joogta ee dalkan iskale ee Soomaaliyeed, marka koowaad waajibaa naga saara inay midoodo, hal far noqoto, xuquuqdeeda hesho, ay baraarowdo. Haddii ay hagaagtana walaalahan aad u dhibaataysan wax baan u taraynaa. Waayo shalay markaan u baahnay way noo istaageen, shalay markaan u baahnay way noo istaageen. Annagaa maanta nalaga sugaya, annagaa dhulkeennu ammaan yahay, annagaa dhulkeennu maanta dowlad degaan baan leenahay, waan ismaamulaynaa. Marka walaalaheen annagaa maanta ay gacan nooga baahan yihiin midnimadooda iyo walaaltinimadooda. Waxaan u baahannahay xadkan meelaha lagu xariiqay Yurubta ee marmarisay, wax macnaa annaga nooma laha inuu saas noqdo. Dadkeenna halka jooga 80% xoolahooda waxay ka dhoofiyaan dekadaha Soomaaliya, laga soo bilaabo ilaa muxuu ahaa Jabuuti ilaa Kismaayo inta udhexaysa. Meeqa dekadood baa ku taala? Boqolaal. Berbera, Boosaaso, Garacad, Cadaado, Soco, Hobyo, Xamar, Kismaayo, Baraawe. Marka waxaasoo idin 80% waxaa ka dhoofa halkana laga kaxayaa.
Ariga halkaa daaqaya maanta dusheeda daaqaya, xaguu ka dhoofaya? Berito xajka ka aadaya, meeshaasu ka baxaya. Marka nolosheedu waxay ku xiran tahay waddadaas. Waxa badeecadaha maraakiibta keenaana halkan ay martaa ilaa Etoobiya u gudubtaa. Marka muhiimad weyn baan Geeska Afrika ka leenahay. Waxaan doonaynaa in xilligii dagaalka wuu ka dhammaaday adduunka, xilligii dagaalka wuu ka dhammaaday. Maanta waxaa lagu xisaabtamayaa caqli, qalin, qori. Etoobiya wixii la oran jiray ee nagu soo duulaysa maanta ma jirto. Etoobiya waxay noqotay Amxaaro, Soomaali, muxuu ahaa, Oromo, Tigree, Sidama, Cafar, Konso iyo kuwo kaloo badan, muxuu Walaayita iyo kuwa 78 qowmiyadood. Qolo walba danteeda doonanaysaa. Annagu marka haddaan Soomaali nahay, laba danood baan leenahay: degaankeenna xaqiisa inaan soo dhicinno, aan xasilino, iyo degaanka nagu hareeraysan. Boqolkiiba annaga xad kale ma lihin. Oromo iyo Cafar oo galbeedka naga xiga iyo walaalaheen Soomaali oo laga bilaabo xadka Kenya ilaa Jabuuti taxa, labada dhinacba annagu waxaan u nahay dabkii nuureeyey shucladda ah ee xoreyn lahaa ee badbaadin lahaa. Kuwanna dhaqaale ahaan, dhalasho ahaan iyo walaal ahaan baan isugu xirannahay. Kuwanna waktigaa isu kaana keenay duruufta. Dadka Oromada waxaa la yidhahdaa Soomaalidu way wada dhasheen. Oromada iyo Cafarta iyo Kushitig baa la isku yidhahdaa. Waan soo dhaweynaynaa, laakiin dhalashada waxay macno samaynaysaa haddii nala xurmeeyana walaal baan nahay, haddii nala xurmeyn waayana ninku dilay ma walaal buu ku yahay? Walaal maaha. Marka waan soo dhaweynaynaa dhammaan, diyaar baan u nahay shucuubta Geeska Afrika, ama Oromo ha noqoto, ama Cafar ha noqoto, ama Amxaaradii dhibka waaga hore nagu bilowda ha noqoto, ama Tigrayga hadda intii u dambeysay, raadkii u dambeeyay nagu dhuftay. Haddaanu siman nahay oo aanu noqonayno dad siman oo isxurmaynaya oo wax wada qabsanaya, wada qabsi diyaar baan u nahay. Waxaa weeyaan haddaan intaa ka helnana colaad annagu ma hayno, cidna dagaal uguma jeedno, duurna kuma noqonayno, duur kuma noqonayno. Waa dhammaaday, waa dhammaaday, duur wuu dhammaaday. Annagu dagaalkayga maanta waan soo ilbaxnay, adduunkaan aragnay, adduunka idil baana taageersan maanta. Haddaan ka daco inaan ka dago Washington, New York, muxuu, Geneva, Vienna, caasimadaha adduunka, Moscow, London, Paris, meel walba lagu soo dhaweynaya. Sababta waa maxay? Waxaan caddaynay shacab jira inaan nahay, xuquuqdiis kama qasata, la dulmiyey, xaq leh. Marka xaqeenna nina ma qarin karo. Haddaan Soomaali nahay, deegaankan xaqeenna Ilaahay, Ilaahaygiina abuurtayna kor buu noo qaaday, isagoo baa naga difaacay intaa dhibaatay nagu dhacaysay. Cid qarin karto Ilahay unta ma jirto. Ruush baa nala dagaalamay, kuwa kalaa nala dagaalamay, kuwa maanta way nagu soo duushay. Weli waan nool nahay, waan jirna, waa kuwa waa dhaqan nahay, alxamdulillah. Cidna ma baryayna maanta. Ma cid baa idinkeedii masruufta? Wax xagga ka yimid waxba kama cun. Laba laba carruur yarar iyo waxoogaa dhalinyaro afka wax loo marmariyo moogi, waxba kama hayno Etoobiya. Waxaan ku noolayn oo ku noolnahay waa dadaalkayga, xoolahayga iyo maalkayga Soomaaliyeed wey. Waxbana kama rabno, annagaa isku filan. Laakiin muxuu ahaa, silsiladaha lugaha iyo gacmaha iyo dhabarkiina lagaga xiray waa inaan furfurno wey. Mar haddii kuwa furfurmaan, yaa Soomaalidu waa asal wey. Maanta waxaa weeye qolada kale Geeska Afrika ka tagtay oo baarlamaanka Maraykanka ku jirta, wakaa gabadheena sharafta labaad maqlaysaan maanta waxay ka dhigayso Washington. Dadnimadaasaa nagu jirta. Gabdhaheena maanta adduunka, meesha adduunka laga xukumo ee Washington, gabar Soomaaliyeed baa fadhido, Trump farta saa kule maalin walba. Marka dadnimadaasaa nagu jirta, asalnimada Soomaalikaas ka garanaysaan. Marka waxaan doonaynaa dadnimadii inaan la soo baxno, waa inaan fahmno cid maanta waddankan wuu ka dhammaaday iscaburin, iscaburin wuu ka dhammaaday. Dimuqraadiyad baa laga abuuraya baa layidhi, qofku xor weeye, si nabadgelyo xaqayna u raadsanaynaa. Maamulka waddanka ka jira maanta ina xukuma ee maamulka mudane muxuu ahaa Mustafa Axmed, madaxweynaha uu madax ka yahay, wax badanoo wanaagu qabtay, wax badanna waa laga filayaa, wax badanna weli ma taaban, wax badan hoos inuu yani hoos loogu noqdo wey. Dadkeennu ma aqbalayna in la caburiyo, in waxay doonayaan laga leexiyo. Waa xor weeye, Ilaahay baa gob ka dhigay, waa xor weeye, si xoray u dhaqmeeyaan. Marka waxaan ka doonaynaa doorasho iyo inta ka horeysa si fiican inay noo maamulaan, midnimada shacabka ilaaliyaan, dadka in la cadaadiyo xorriyatul qowlka loo ogolaado, xoray u noqdaan. Hadday 1000 xisbi noqonayaan iyo hadday laba xisbi noqonayaan, xisbigaa waa walaalahan wey. Annagu waan soo dhaweynaynaa, mucaarad kuma nihin waktigan. Waxaan leenahay waddankan idinka hadda gacanta ku haya, talada ku haya, si fiican noo maamula. Berri markay doorasho timaadana haddaad ku guulaysaan gacan baan siinaynaa. Haddaan ku guulaysanona saad maanta noola dhaqantaan, berri annagu idinlama dhaqmayno. Waxaan idinla dhaqmaynaa dad walaalaheen oo sharaf leh oo siyaasadooda xaq u ah, xora, saasaan idinla dhaqmaynaa. Intaa xisbigaas intaasaan ka oranaya. Deegaanka markaan usoo noqdo, deegaankan waan soo maray, waa deegaan aad u ballaaran runtii, deegaan aad u ballaaran wey. Waxyaabaha dhibaatada ka jirta waa biyaha wey.
Biyaha waa waxa asaasiga nolosha bini aadamka. Waxaa kaloo ka jira horumarku wadooyinka. Wadooyinkaan soo maraynay waxaa weeye intaan soo soconnay hal gelin baan ku imaan lahay, hal maalin. Waxaa weeye markaad ka baxdo, muxuu ahaa, 4000 oo kilomitr, 2 maalin baa loo socda Maraykan geeskan iyo geeska kaleeto. Halkana 2 maalin baan yaan soo socnay, anagu weliba gawaari casri ah wadano. Wadooyinkaa ka mid a, waddo fiican ma laha, biyo ma laha, waxaa weeyaan dab ma laha, korontada waxaa meel matoor xun baa ka shidan. Waxaa weeyaan caafimaadka iska daa, isaga nolosha kaleeto iska daa. Marka waxaan doonaynaa deegaankan inuu noqdo deegaanada adduunka oo la mid noqdo, oo halka airport ma laha. Xagga airport waxaa weeyaan degmooyinba adduunka tuulooyinka airportada. Halkana waa 14 degmo miyaa Doollo? Waa mise degmo? Toddoba degmo. Hal airport oo Ilaahay ogyahay baan shan wareer ku yaalan maleyna. Asagana miyuu shaqeeyaa hadda? Ma laha, ma laha. Marka qofka halka usoo socda adduunka ka yimaado waa inuu Jijiga ka soo dego ama Goday ka soo dego. Waa imtixaan wey. Haddii kale Soomaaliya intuu gudbo Garowe ka soo dego. Waxyaabaha marka deegaankan u baahan wax laga sheekeyn kara maaha. Annagu waxaan ballan qaadaynaa, number one, deegaankan inuu deegaanada kale la mid noqdo, xuquuqdiisa helo. Tan kaloo dheerigana waxaa, muxuu ahaa, waxaan maqlay waan idinla gorgortamaynaa. Deegaankan nalama gorgortamaya, waxaan nahay asagaa iskale talada, asagaa wax ka qaybinaya. Anigu waanu sheegay qolihii, qolyo badan baan wada hadalnay. Idinkaa ONLF waxay leedahay idinkaa iskale, idinkaa wax ka qaybinaya, idinkaa buddhiga u noqonaya. Taa waa ballan wey, buddhiga idinkaa u noqonaya. Sababta waa maxay? Ma aha oo keliya waa reer hebel aan leeyahay. Taariikhda ummadda Soomaalida waa la yaqaanaa, gobonimada ummadda Soomaaliya cidda hurmudkayd waa la yaqaanaa, caqliga iyo maskaxda iyo ganacsiga iyo dhaqaalahana waa la yaqaanaa. Waxaan aaminsannahay reer awowgay qolyahan, muxuu ahaa, reerkan ka dhashay, marmar bay xafaanaan yidhahda, wari adigu dhabeeca iyo reero kale ku dhalay. Waxaas yidhaha, anna waxaan yidhahdaa 47 sano waxaan idinku taagnaa u halgamayay dhiig kale oo dhiiggiina ka xoog badan matoor kale ay tahay. Marka wax badan ayaan idinka filaynaa, wax badan baan idinka filaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Odayaasha iyo isimada kolley wixii dardaaran waan dardaarmi doonaa, laakiin annagu fariinta idin wadna waxaa weeye midnimo, midnimo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa halkaa far weeye. Annagu midnimo aad nagu ogaanaysaan. Magacyadani waxa la wadado muhiim maaha, waa magac dagaal weeye. Annagu waxaan u istaagin qofka dhiiggiisa daadinaya waxaa weye waa shahiid weye. Qofka shahiidka dhiiggiisa daadinaya dadkiisu marka waxaa weeyaan wiilka dhimanaya xaggee buu xoreynaya? Matuulu xoreynaya? Dalkan uu dhimanayay. Mar haddaanu naftayadii iyo maalka iyo aqligayga u xurnay dadkan, Ilaahay baa nagu ogaan inaan cadaalad darraa noo samaynayn. Midnimada ummadda Soomaaliya muqadas bay nagu tahay, waa marka koowaad. Midda labaad, xaqa ummadda Soomaaliyeed haddii nalagu gubayo iyo haddii nalagu dilayo iyo haddii inta meelaha meydka lasoo dhiga lagu dul dhaantaynayo, ummadda xaqa ummadda Soomaaliyeed kama harayno. Yani farsamadii iyo tabta waan bedelaynaa, xeelad iyo dagaal iyo aqli iyo duruufaha adduunka tixgelinaynaa, laakiin ummaddan xaq bay leedahay. Waxaa weye Etoobiya ma sinin. Idaacad baynu ku qabsa waa dhowtay, muxuu shir jira Addis Ababa. Dadka Soomaaliyeed xaqa Etoobiya la yidhaha uma sinin. Laba arrimood Etoobiya kala saara: inaad tidhaahdaan dhulka annagaa iska leh oo waadna tihiin, waxaanana waxaad marti baad ku tihiin. Miyay suuroobaysaa? Ma suuroobayso. Waxaa weeyaan hadday madaxweyne ay noqdaan, prime minister baan rabnaa. Hadday prime minister noqdaanna, wasiir gaashaandhig baan rabnaa, wasiirka arrimaha dibadda rabnaa. Shidaalka dalkayga 100 meelood, Cagaar Weyne, muxuu ahaa, Cabolle, Jeexdin, meel alla meesha saa loo taabto batroolka ku jira, waana la soo saari doonaa biidnillahi kariim. Annagaa iskale, waa inaga martina loogu noqdo. Marti uguma noqonayno, marti uguma noqonayno shisheeye. Annagaa iskale. Waxaa weeye marka annagu dhacaankiisa, dareenkiisa iyo nacfigiisa markuu na soo gaaro unbaa markaa wixii nalala wadaagaya. Waayo aqoon iyo dhaqaalihii u baahan yahay, waxba kama qabno in nalala qaybsan, laakiin waxayga aanu marka laga qaybsanayn waa in la weydiisto, waa inaan anu taladiisa wax ku yeesho, waa in martisoorka anigu aan bixiyo. Hadda waxaa weeyaan maanta Dudun baa nalagu casumay. Yaana casumay? Dudun baa na casumay, marti baan u nahay macnaha markaan halka nimaadno. Marka dadka dalkayga imaanaya marti weeye, waa inay dhaqan marti yeeshaan wey, oo asluubtooda ilaaliyaan, oo muxuu gawaari iyo qurunta nagu sii daayaan, marba kun wada geedaha eber ka dhigaan, haddana iska socdaan. Hal shilna dadkeenuusan ka helin, shaqaalo kama helno, qandaraas kama helno. Shidaalkaas 4 bilyan yaa hadda labadii sano u dambeysay lagu jeexdin lagu bixiyey. Shan shirkadood oo Etoobiya kor ka yimid, Tigray, Amhara, meelo kale yaa biyaha siinaya. Biyaha dalkeena laga qodo, laga cabay, yaa lacagtii lagu qaadanaya, meel kale la geenaya. Maxaa waay, annagu ganacsata ma lihin miya? Aqoon-yahan ma lihin miya? Dhakhaatiir ma lihin miya? Waan leenahay. Soomaali intaba way leedahay, laakiin waxaa weye waxa wuu dhammaaday. Xaqeenna waan garanaynaa, saanu raadsan lahayna Ilaahay uuna baray.
Marka taasaad ku talagelaysaan. Annagu marka dardaarankeena aan idinku nimid, fariintan ka wadnay jabhadda waxaa weeye, degaankan waa degaan Soomaaliyeed weeye, xaq buu leeyahay. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed, ama halka ha noqoto ama Mooyaale ha noqoto ama halka ha noqotay, dadka Soomaaliyeed midnimo baa wax ku helaynaa. Kow, labo, xuquuqdayada cidna nama siinayso. Waa inaan annagu raadsanno, u istaagno, oon codkeenna la maqlo wey, oo dad waxooda la qaadan kara aan noqon. Waxaa weeyaan Oromada xabad ma ridine, waddooyinka xireen, way badboodeen, mudaaharaad bay sameynayaan, waa si dimuqraadi ah. Marka waa inaan haddii loo baahdo waa inaan waxaan waan diidna aan odhan karno. Dhowr buro lagugu dhuftay uma dhimanaysa, laakiin waa laga leexanaya marka dambe. Marka macnihi waxaan ka wadaa, annagu hadda mudaaharaad la sameey, qasar la sameey ma lihin, laakiin xaqeenna haddii la diido, xaq baan u leenahay inaan diidno annaguna wax laga damco. Kow, marka inaan dad toosan noqono, aan ogaano xaqeenna, aan xuquuqdeena u dagaalano. Dastuurka Itoobiya waxaa weeye marka la saaro, muxuu ahaa, dastuurada kale la fiiriyo, waa dastuurada ugu ron, meela yarar ma ogyihin, dastuurada xuquuqda ugu badan bixinaya wey. Marka sharciga ay qoreen waa inay fuliyaan wey. Taa waa midda labaad. Midda saddexaad, doorashada iyo waxaan kolley way imaan doontaa waqtigeeda, tartankuna way imaan doonaa, laakiin hadda waxaa weeyaan waa inaad isku tashi samaysaan, waa in carruurta wax la baro, iskuullada la geeyo. Waxbarashada waa muhiim. Waxaa muhiima dadku inay shaqaystaan, dadku inayn sugin qamadid laga keeno, muxuu ahaa, meelaan ogahay qamadi laga keeno, inayn sugin, waxba kuma falaysaan. Waxba dadka hunguri shay laga keeno kuma dhargeyno. Xoolaan leenahay, beeraan leenahay, dhul baan leenahay, ganacsi baan leenahay. Marka isku tashi inaan samayno, dhalinyarada ku dhiirigala inay wax bartaan, shaqeeyaan, dhulka la tacbado. Hadda roobkan halka haddii halkan qara lagu abuuro, meel walba gaari. Halkaan aad arkaysaan saasoo kale ah, wixii saa loogu rido, roobka markuu da'o uu soo bixi. Marka inaan u jeesano dhulkeenna, inaan cid ku halayn dhulkeenna, annagaa iskale, annagaa wax qabsanayno, laakiin xargaha maan iska furayna lagu xirxiray oo qofkii halkaa gaari ka soo dejiyan lahaa kontrabaan weye, xaggana loola dhaafinaya. Waa waxa ugu daray, ganacsi lama ogola, yaa nolol lama ogola, waxba laguma ogola. Marka waan ka dagaalamaynaa, si siyaasiyan uga dagaalamaynaa, adduunkaan u sheegaynaa, dowladda waan u sheegaynaa. Soomaali waxaa weye waa inay hadday ka xuquuq badnaan Itoobiyaanka kale la sheegay, waa inaan ka badanno xuquuqdeena wey. Waayo 100 sano ayaan anaga hoosna la geeyey. Waa in horta marka hore weel weyn waxna loogu shubo, wax badan baa naga maqane. Taa intaa markaan ka gudbo, waxaan u soo noqonayaa degaankan. Waan ku soo noqonayaa, waa degaan xadka ku yaalla wey. Xadka ku yaallana magac ahaan buu qoran yahay, dadka degan labada dhinacood dad walaalaa wey. Waa isku dan weeye, waa isku dhaqan weeye, waa isku af weeye. Waxyaabaha annagu aan aaminsannahay oon ku doodayno waxaa weeye xadkan in laga dhiga macno daro. Waa lago iyo dowlad kale noqona, waxba nagama gelin calanka meesha, calanka ha badboodo, laakiin dadka halka jooga waa in ganacsi loo abuuro, waa in dantooda muxuu ahaa ay wada yeeshaan, waa in si wax isdhaafsadaan, waa inuusan noqon shayga laga keeno Boosaaso. Waxaa weeyaan markaad Jigjiga tagto waa kontorbaan labaad, xad kale ku yaalla Jigjiga iyo Addis Ababa, waana isku dal baa laleeyahay, oo cashuur labaad baa laga qaadaya. Marka nidaamka dhaqaale in la habeeyo, dekada qalalan laga sameeyo xadkan, ama birta dheer ha noqoto ilaa Galdogob ilaa muxuu ahaa meesha le suufka, dekada qalan laga sameeyo. Canshuur dowladda hadday qaadayso, dowlad deegaanka iyo dowladuhuna canshuur macquula oo dadka ganacsigiisa waxaan u dhimayn. Haddaad shay kusoo qaado 10 shilin oo 100 shilin laga qaado, maxaad ka faa'iida? Ma noqonayso. Canshuuraha adduunka xikmad bay ku dhisan tahay. Canshuuraha dib in loogu noqdo, ganacsiga la sameeyey, shuruuc shatiya la ogolaado. Waddankan waxaa weeye waddan barwaaqo badan weeye. 100 milyan baa xagga naga xigta. Suuqa inaan wax ku yeelanno, suuqa 100-ka milyan xagga naga xigta inaan wax ku yeelanno, oo ganacsadeenu ay gaadho ilaa ayaguba ganacsada halkana lagu gaday, halkana imaaneen ganacsadooda. Hadda waxaan ku arkay halka kuwa muxuu ah koombooyin aruursanaya ilaa Boosaasay taxan yihiin. Ninkaa ka soo tegay Boosaasana waa inuu tago ilaa xadka Suudaan wey. Haddii kaleeto waxaa weeyaan haddaan wax la isdhaafsanin, walba wixiisa haysto, haddii kale waxaa la isdhaafsado. Marka ganacsiga in la furo, dhaqaalaha dadkan loo ogolaado, horumarka loo ogolaado, taasaan anagu u taagannahay. Macnihii waxaan u taagannahay shacabka xuquuqdiisa. Shacabka xuquuqdiisa waanu dhimanaynaa, waanu istaagaynaa. Doorasho ama haleele ama yeelhelin. Anigu waxaa weeyaan qolyaha muxuu ahaa meelahan waxaa la oranaya xaggan bay yaa ninba waxaa la yidhi abaar baa dhacday. Marka ama abaar ha jirta ama abaar ha jirin, koobadeeda waan rabaa buu yidhi. Anigu annaga waxaan leenahay wixii raba ha dhaca, anagu koobadayda waa inaan helnaa hadda kadib. Meel cidlo ah yaa intaas weeyaan. Hadda kolkay waan idin salaamayaa, aad bay sharaf iigu tahay maanta inaan halkan imaado. Kolley isimadana waan is arki doonaa iyo oqaasha, wax badanna waan ka wada hadli doonaa, fariimo gaaray kuwa guudba, laakiin Annagu isuma aragna halkan Ogaadeen iyo jabhadda ONLF iyo magac iyo wax annaga waxaas ayaga ma aragno. Annagu waxaan leenahay halkan waa xudunteenni weye, xudunteenni weeye. Awowyadan ba waxay ku aasan yihiin Gaalkacyo iyo muxuu ahaa iyo bari bay ku aasan yihiin. Dadka halka jooga awowyada halkaasi ku wada aasan yihiin. Soomaali xaggaasi ka watin, Soomaali halkaasi ka watin. Marka dhulkan dhulkeenni weye, nina nagama xigo, dadkana walaalaheen weeye, xor bay u yihiin. Xisbiyada kale way raaci karaan qofkii rabo. Annagu xisbiga waa xor, annagu xorriyaddan dadka u ogolnahay xisbiga kale in la raaco. Annaguna waxaan ballan qaadayna waan sharfaynaa, laakiin ayagana sharfaan baa ayagana fiican. Waayo hadba waxaa intaad ii geysaan kuu geynaya. Haddayna sharfaan maanta, haddayna hagaajiyaan maanta dowladda ayaga haysta, annaguna berri hadday maantana sharfaan, annaguna berri waan sharfaynaa. Hadda way fiican yihiin oo gawaarina wayna soo siiyeen, ciidan bayna soo siiyeen, xoogaa maaragtay hindhisana waa iska jirtaa, laakiin guud ahaan walaalahan wey. Wiilasha halkan wada taagan wiilashaydii wey, ama qori ha wato ama meesha koraa fuulo. Yani mar haddaan annagu ismaamulayno, kol hataa haddaan hoos isugu yara dhigno lafteeda, kuwa maxaara meesha fadhiyan baa noo darnaan lahaa oo hidna oranay kan waaba af garanaynaa. Marka waan ku qanacsannahay, si fiican noo maamulan leenahay. Hadda markii doorashada la gaarana xisaabtiina la soo baxa, waxaad wanaag samayseen, annaguna xisaab baan la soo baxaynaa. Ninkii laga badiyana dadkan xaakimiina. Intaa waxaan kaga baxa xisbiga. Gabdhaha aad baan u jeclahay. Gabdhaha waxaa weeyaan gabdhaha sharaf badan bay leeyihiin. Gabdhaha reer awoogeyna wayba kasii daran yihiin ragga ayaga. Saad noo garab istaagteen aad baan ugu faraxsanahay, saad noo soo dhaweyseen, sharaf badan baan filaynaa. Hadalka waan dheereeyey, waayo aad baan muddo badan baan u coqay halka inaan imaado, inaan dib maanta ka hadlo sharaf weyn bay tahay. Taariikhda awowyaday baa meesha taariikhdooda wey. Marka halka nina anna nina marti uguma ahi, ama Etoobiya ha noqoto, ama nin kale ha noqoto, ama xisbi ha noqoto halkan, ama ha noqoto Galaadi, ama ha noqoto muxuu ahaa Bookh, ama Hodheer Bari ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaa Galxamur, ama Dudun ha noqoto, ama ha noqoto Buursaalax, ama Garow ha noqoto, ama Boosaas ha noqoto, ninna marti uguma ahi, ama Galkacyo ha noqoto. Waa xaqiiq weeye, waa dhulkaygi weeye. Ugu dambayn waan soo koobayaa, aad baan idiin salaamayaa. Kolley saaxiibada hadal badan baan ka qaatay. Waxaan ku soo koobayaa: midnimaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda, gobonnimo iyo geesnimaana deeqda. Calool adeeg hala yeesho. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waan ka xumahay maadaama waktiguna igu gaaban yahay. Muxuu ahaa, islaamka ma gaari karo, meeshiisaan ugu tegi lahaa, laakiin islaamkana salaana laga gaarsiiyo isimadooda arrintaana waan qorayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummaddan degan Geeska Afrika ee Soomaalida meelay joogtaba. Waxaan u rajaynayaa midnimo, tawfiiq iyo inuu Ilaahay dhibka ka qaado. Meel walba way ku dhiban yihiin Soomaali guud ahaan, annagana gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida dhib badan baan soo marnay. Ilaahay baa farajka, cid kaloo keentay ma jirto, walaa ONLF ma keenin, walaa Ilaahay baa keenay. Nasteexan maanta halka yaala Ilaahay baa keenay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo kordhiyo, inuu maaragtay muxuu ahaa tan maanta ku jirto ka fiican na siiyo, tawfiiq na siiyo, midnimo na siiyo, walaalnimo na siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa meeshan ay noqoto meelaha ugu barwaaqo badan. Halkana taariikhday gelaysaa xaruntan yaa xarumaha antaalooyinka dhisna ay noqon doontaa biidni Illahi kariim. Gudun maanta taariikhda gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.